Sidoo kale muhaajiriinta qaar.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka habeene idaacadda Kulmiye. Qodobada caawa aan idiin hayna waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Dhuusamareeb oo weli kacsan iyo rasaas goosgoos oo caawa laga maqlay gudaha magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya oo galabta ciidamo hor la geysay magaalada Dhuusamareeb iyo khasaaraha ka dhasha dagaalkii oo korodhe. Dowladda Kenya oo sheegtay inaanay jirin wax dacwad oo Soomaaliya kaga timid. Boqolaal muhaajiriin ah oo ay ku jiraan Soomaali oo kusii qulqulaya dalka Giriiga kadib markii Turkigu uu furay xadku dalkaasi la wadaago. Maleeshiyaad hubaysan oo dad shacaba dili dhaawac u geyso gobolka Mudug. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta Muqdisho ku calima saartay nabadoon. Ammaanka magaalada Nairobi oo aad loo adkeeyey kadib markii ay soo baxday cabsi laga qabo weerar Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha magaaladaasi. Iyo hay-adda WHO oo ka digtay in coronavirus uu ku faafo dunida oo dhan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha labaad Febraayo sanadka 2020. Warkaani oo fidsan waxaa caawa diyaara wariyahena Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa weli kacsan, iyadoo rasaas goosgoos ah caawa laga maqlayo gudaha magaaladaasi. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa galabta ciidamo horleh waxa ay geysay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi uu kordhay. Maxamed Cali Maxamed ayaa dhammaystiraya warkan.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal socda ku dhowaad 24 saac, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca, islamar ahaantana la isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan. Bilowga dagaalkan u dhexeeya Ahlusunna iyo dowladda ayaa xalay soo ambaqaadmay, hase ahaatee dagaalkan xooggiisa ayaa dhacay barqanimadii maanta, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, islamar ahaantana soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay gudaha Dhuusamareeb iyo dadka rayidka lagu dul dagaalamay. Inta uusan bilaaban dagaalkan weli socda ayaa waxaa toogasho meel fogaa lagu dilay sargaal ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee biliiska Soomaaliya loona yaqaan Haramcad, xil uu ku sugnaa qaybta sare ee dhismaha wasaaradda tamartii biyaha Galmudug oo sidaasi aan uga fogeen xarunta Xeri Inji oo ay gacanta ku hayaan Ahlusunna Waljamaaca. Warar madax bannaan oo Raadiyo Kulmiye ay ka heshay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ugu yaraan 10 qof oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad rayid ah ay geeriyoodeen, halka dhaawaca lagu sheegay inuu ka badan yahay 20 qof oo qaarkood la keenay magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo aan kula xiriiray khadka telefoonka ee magaalada Dhuusamareeb, islamar ahaantana magaciisa iigu soo kooba Cabdi sababo amni awgeed, ayaa iiga warmay sida haatan ay tahay xaaladda Dhuusamareeb.
Saaka salaadii oo bilaabay 2dii saac meelahaas ilaa haddana waa socdaa. Hoobiye iyo beetaan iyo madaafiica la isku ridaa xaafadihii ku dhacay oo dadka shacabkaa guryahay saaka xalasay u galaan ay ugu xiran yihiin. Adeeg ma jiro, qadama karsan, quraacna ma isa karsan, waa dhibaataysan yihiin. Dagaal aad u xoog badanaa dhaca. Hadda dhimasho dhaawacna ciidamada ka warbixi kara ma garat. Kii xalow kuraad joogay waana maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda waxa isdagaala ilaa saaka soo bilaabay ilaa hadeerna waa socdaa. Waana dagaal aad u xoog badan oo khasaare badan geystay dhinaca shacabka, dhinaca kastaa noqoto kuwa dagaalana ayagaa lagala xiriira, laakiin shacabku aad u dhibaataysan yihiin. Waa la qaxay, wixii qaxi karana waa qaxeen, wixii kalena guryahay ku jiraan ilaa xilliga aan kula hadlayno. Hadda dowlad dadka u turtana ma hayno oo shacabka dhaqaalayda, culimo udiin shacabka dhaqaaleeyo u turana ma hayno, ugaasya ma hayno, nabadoonna ma hayno. Ilaahayaan u bandhignay midana hayno, Ilaahay ayaa naga dulqaadi kara, ma garat.
Qaybo badan oo ka mid ah dhismaha xarunta Xere Inji oo Ahlu Sunno gacanta ay ku hayaan ayaa dhulka la dhigay kadib markii la isku weedaarsaday hubka culus, kaas oo sababay in gebi ahaanba qaybo ka mid ah dhismaha uu burburo, halka sidoo kale burbur xoogan ay soo gaareen dhismayaal shacab ay leeyihiin iyo aqalka wasaaradda tamartii biyaha ee Galmudug. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Muqdisho looga qaado diyaarad ayaa ku biiray dagaalkan ka yara qabo haatan siduu ku bilowday ee Dhuusamareeb weli ka socda. Marka laga tago nabadda lagu baaqayo, ma jirto dadaalo socdo oo colaadan Dhuusamareeb xal loogu raadinayo. Sidoo kale isla maanta ku dhowaad 10 askari oo ka tirsan Ahlu Sunna ayaa la wareegay saldhigga biliiska magaalada Gurceel kadib markii tacshiirad ay hubiyeen dhowr askari kana tirsan booliiska Soomaaliya oo saldhiggaasi jooga, kuwaasi oo ugu dambeyn isaga baxay halkaasi. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Galmudug oo qaybo ka mid ah magaalada joogay ayaa durba yimid saldhigga, iyadoona daqiiqado kooban kula wareegay saldhiggaasi kadib markii ay ka itaalroonaadeen askartii Ahlu Sunna. Mid ka mid ah dadkii goobjoog u ahaa dagaalkan ayaa khasaaraha iiga warama caawa.
Maanta abaara 4:45 ciidan taabacsan ciidamada Ahli Sunna ee saldhigooda magaalada Dhuusamareeb yahay Xerinji waxay qabsadeen saldhigga isteeshka Gurceel.
Waa garta. Marka maxaa kadib dhacay oo khasaare dhimashadii dhaawac ah oo dagaalkaasi dhex maray Ahlu Sunna iyo dowladda ka dhashay?
Kadib ciidankii meesha jooga ee Nisaa ayaa ka war helay in isteeshkii booliska lagala wareegay. Kabacdina ninka la yiraahdo sidii ayay kusoo baxeen nimankii yimid oo Ahlu Sunnada ahay, hal nin baa ka dhintay, nimankan kalena ayagana labo dhimashadooda ayaa la sheegay. Waa jirtaa guryo isku xiray ee lasoo bixiyey, haddana ciidamada dowladda haysta magaaladii.
Ugu dambeyn ii sawir bal xaaladda guud ee magaalada Gurceel caawa sida ay tahay.
Magaalada Gurceel waa taqaanaa meel dagaal ka dhacay, ninka la yiraahdo waxay noqonaysaa waa la kala cararaa oo ninka la yiraahdo hadeertan qaxqax iyo wax ma jiro, laakiin qof walba xaafadiisa ku jira, cillo cillo waayo magaaladii.
10 sano kadib magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa caawa dadka ku nool waxay ku seexanayaan jawi ka duwan 10 sano midkii ay ku naaloonayeen. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa ku baaqay in la joojiyo diriirta ka taagan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Boqolaal muhaajiriin ah oo ay ku jiraan Soomaali ayaa kusii qulqulaya dalka Gariiga kadib markii Turkiga uu furay xadka uu dalkaasi la wadaago. Hanad Maxamed Karaama ayaa dhammaystiray warkan.
Kadib markii Turkigu ku dhawaaqay inuu xuduudaha u furay qaxootiga ku sugan dalkiisa ayaa waxaa la arkayaa boqolaal muhaajiriina, kuwaas oo Soomaali ku jiraan oo u dhaqaaqaya dhanka xuduudda waddanka Turkigu la leeyahay wadamada Giriiga iyo Bulgariya si ay uga tilaabaan qaaradda Yurub. Muhaajiriintan ayaa 24kii saaci lasoo dhaafay waxaa la arkayaa iyagoo magaalooyinka waaweyn ee wadanka Turkiga sida Ankara, Istanbul ka raacaya baabuur lagu tagalay in dadka muhaajiriinta ay geeyaan xadka wadanka Turkigu la leeyahay wadanka Giriiga. Sidoo kale muhaajiriinta qaar ayaa isticmaalaya lugtooda iyagoona doonaya in ay tagaan xadka wadanka Turkigu la leeyahay wadamada Giriiga iyo Bulgariya si ay uga tilaabaan qaaradda Yurub. Arrintaani ayaa timid kadib markii saraakiil sare oo ka tirsan xukuumadda Ankara ay sheegeen inay hadda kadib aysan u hoggaansami doonin heshiiskii sanadkii 2016 la galeen Midowga Yurub, heshiiskaas oo ahaa xakameynta muhaajiriinta soo gala Yurub, iyadoona xilliga ay kala sixideen dowladda Turkiga iyo Midowga Yurub.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay ka hadashay eedeyntii cusleed ee shalay uga timid dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Nairobi ay faragelin xoogan ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu yeerayso dowladda Kenya in ay si deg deg ah u joojiso xadgudubyada ka dhanka ah madax banaanida Soomaaliya iyo falalka xasilooni darada ah ee ay ka wado xuduudda labada dal. Afhayeenka dowladda Kenya oo la hadlay idaacadda BBC-da ayaa waxa uu sheegay in Kenya aysan weli helin dacwad rasmi ah oo kaga timi Soomaaliya marka laga reebo war-saxaafadeedka lagu baahiyey warbaahinta. Waxa uu sheegay in haddii Soomaaliya ay dacwad qabto ay tahay in ay soo mariso safaaradda Kenya ay ku leedahay Muqdisho. Kama hadli karno waxyaabaha ku qoran war-saxaafadeedka, ilaa iyo haddana ma lahan wax naga soo gaaray dowladda Soomaaliya, kamana hadli karno waxyaabaha ay ka waramayaan warbaahinta. Marka wax dacwad ah oo waa naga soo gaaray Soomaaliya haba yaraatee ma lahan, ayuu yidhi. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho waxa ay ku caleemo saarteen nabadoon. Farxaan Maxamed Xuseen ayaana dhammaystiraya.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu caleemasaarayay nabadoon Xasan Maxamuud Xasan oo ka mid ah nabadoonnada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Munaasabada lagu caleemasaarayay nabadoonka ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoonno, ugaasiin iyo qeybaha kala duwan ee beeshuu kasoo jeeda nabadoonka maanta lagu caleemasaarayay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, qaar ka mid ah ugaasiintii nabadoonnada kasoo qayb galay munaasabada ayaa waxay la dardaarmeen nabadoon Xasan Maxamuud Xasan, iyagoona beesha ugu baaqay inay la shaqeeyaan nabadoonka cusub.
Dabadeed waxaa farxad weyn loo ah maanta iyadoo dadka Soomaaliyeed oo kasoo qaybgalay xafladda tan ee caleemasaarka nabadoonka cusub ee kusoo biiray dhaqanka Soomaaliyeed ama beesha Sadaba, ee farxad weyn bay maanta noo tahay. Waxaana leenahay nabadoon soo dhawow, si buuxdo oo gacmo furan oo qalbi furan baanu kuu soo dhaweynaynaa nabadoonku. Waxaanu leenahay marka nabadoon soo dhawow, waan u mahadcelinaynaa beesha walaalaha iyo ow midig Sada Mareexaan.
Dhaqankii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed oo shaqaynayay iyo nabadoonka cusub inaanu inta iswaafajinno isbarro si ay u wada shaqeeyaan haddii Allah. Xafladdu asaaskeeda waa uun intaa hadda markii laga reebo marka barasho wanaagsan isinow wakaa isinkii cusbaa oo aan idin keenay ee gobolka Banaadir ee beesha reer Ow Midig Mareexaan Daarood side barasho wanaagsan iyo wada shaqeyn wanaagsan.
Xafladan waxaan u malaynayaa waxay maanta ku saabsantoo laiskugu yimid haddii Ilaahay soo dhoweynta iyo kasoo qaybgalitaankeeda iyo keentaankii naloo keenoon ajiibno annagoo ummaddii Soomaaliyeed ka kooban oo maanta Muqdisho ku siman. Waxaan leeyahay Xasan Maxamuud Xasan, nabadoon soo dhowow, waxaan kugu soo dhowaynayaa soo dhowow, garabkaadaan nahay.
Dhinaca kale, nabadoon Xasan Maxamuud Xasan oo ah nabadoonka maanta la caleemasaarayay islamarkaana ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu ka codsaday nabadoonnada inay la shaqeeyaan.
Waxaan idiin kaga mahadcelinayaa soo ajiibka aad isoo ajiibteen caleemasaarka nabadoonka beelaha Oormidig Mareexaan Sade Daarood, anigoo ah mas-uuliyadda miisaanka leh igala qayb qaadataan darteed. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa insha Allah in mas-uuliyadda ii idmaday cadaalad ku jirto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga baaqayaa nabad iyo horumar dalka, gaar ahaan iyo dhaqanka in uu u midoobo dhanka wanaagga.
Maleeshii hubeysan ayaa dad shacaba dil iyo dhaawac waxay ugu geysteen gobolka Mudug. Cali Cilmi Salaad ayaana dhamaystiraya warkan.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubeysan ay weerar ku qaadeen dad shacab ah oo ku sugan qeybo ka mid ah gobolkaas. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Jiic Boore oo ku dhow deegaanka Saxquran ee gobolka Mudug, iyada oona halkaasi ay degganaayeen qoys reer guuraa ah oo weerarka lagu qaaday. Inta la xaqiijiyey laba ruux ayaa geeriyootay halka mid kalena uu ku dhaawacmay weerarkaas, sida ay KNN u sheegeen dadka deegaanka. Sababta ka dambeysay arrintan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay arrin salka ku haysa aanooyin qabiil oo maalmihii dambe ka taagnaa gobolka Mudug. Dadka dilka iyo dhaawaca loo geystay ayaa waxaa lagu sheegay inay ahaayeen xoolo dhaqato reer guura ah. Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Mudug kaas oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan weerarkii ka dhacay deegaanka Jiicboore ee gobolka Mudug. Inkastoo maalmihii u dambeeyey uu gobolka Mudug uu ka nabdoonaa dilalka iyo dirirta salka ku haysa aanooyinka qabiil, ayaa haddana sanadkii tegay ee 2019 gobolkaasi waxaa ka dhacay dagaallo iyo dilal qorshaysan oo salka ku haya aanooyin qabiil, kuwaas oo ay ku nafwaayeen dad xoolo dhaqato ah iyo dhinacyadii dirirtaasoo ay ka dhexaysay.
Waa hagaag, haddii aan dib ugu laabano wararka magaalada Dhuusamareeb. Haye Maxamed Cali, maxaa soo kordhay?
Waa mahadsantahay Farxiyo. Magaalada Dhuusamareeb wararka haatan naga soo gaaray waxay sheegayaan in xaaladdu magaalada weli ay kacsan tahay, xarumo muhiima magaalada ku yaalan ay la wareegeen ciidamada dowladda. Wararka qaar ayaa sheegaya in xarunta Xer Inji ay la wareegeen ciidamada dowladda. Iminka waxaa qadka si toosa ugu jiro wasiirkii hore ee Galmudug Taardhuleed. Wasiir, soo dhawo. Bal waxaad iga warantaa xaaladda, maadaama aad tahay afhayeen Galmudug, bal iga waran xaaladda guud ee magaalada iyo wararkan sheegaya in magaalada xaaladeedii ay yaro soo qaboobtay kadib markii aad xarunta Xer Inji la wareegteen iyo si guudba in xubno ka tirsan Ahlu Sunna ay soo dhiibeen.
Adeer, waa mahadsan tahay. Wixii dhacay waa ka xunnahay maanta iyo xalaba. Magaalada xaaladeedu waa degan tahay. Qalalaaso iyo qaas laga soo abaabulay Xer Inji ayaa socday ilaa xalay ilaa maanta. Ilaa salligiis hadda xaaladdu waa degan tahay. Waa hadda xabadoo dhacayaa ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo dhammaan dee howlahaas inay soo gabagaboobaan saan rajaynayno, ayadoo wax dhib oo dambe iyo wax khasaaraha iyo deegaanka iyo dadka midna gaarin.
Waaya marka
Marka xaaladda magaalada caawa waa degan tahay.
Waxaad ii sheegtaa xarunta Xer Inji haatan yaa ku sugan?
Wallahi habeenkii waxaa ku jira weli Macalin Maxamuud iyo xertiisii ama tiimkiisii, laakiin de xabadana iyagaa waday oo hadda dowladda Galmudug wax xabada ma wadin, saa la socotaa ilaa xalay weerarka ilaa maanta iyagaa waday. Laakiin waxaan rajaynaynaa xiliyaa soo dhow isbedel inuu dhaco haddii Ilaahay.
Wararka qaar waxay sheegayaan in askar ka tirsan Ahlu Sunna dhanka dowladda ay soo aadeen. Maxaad noogu sheegi kartaa wararkaas?
Walow dhalinyaro badan oo la qalday oo la habaabiyey ayaa dib u soo laabatay, fahamtana maslaxadda nabadu leedahay iyo dowladnimada iyo deegaanka inaan dhib ka dhicin. Arrintaasi way socotaa, waana la soo dhaweynaya haddii ilaahadmo cid walba oo dee waddadii qaldaneed iyo dhibaatadii deegaanka loogu adeegsanayay garatay inay wanaag ku bedelaan. Xaaladahaasna aad iyo aad ay u socdaan, waana rajaynaynaa in inta hartana ayadoo wax dhibi dhicin ay arrintaasi si fiican oo qayr lagu dhamaato haddii Ilahayd.
Ma waxaa jira wadahadal idin socda idinka iyo Ahlu Sunna?
Wadahadalka dee annagu maba dee joojinada ilaa bisha ku dhawaad madaxweynuhu uu mnaha dee madaxweynaha la doortaba wadahadalka waa lagu jiray. Si walba oo karta nimankaasna waa loo diray, xilli walba iyo saacad walbana wadahadalku waa socdaa.
Wadahadalkan ka hadlayo
Wax walbana in wadahadal iyo xal iyo nabad lagu dhameeya annaga go'aankeena yahay.
Waayo marka
Waxaan ku jirnaa saacad iyo xilli kastaba iyo maalin.
aan kaa dhex galo, wadahadalkan ka hadlayo waxay tahay mid lagu xasilinayo hadda dagaalka socday oo hadda aad soo gabagabaysay sida aad sheegaysaan. Ma waxaa jiro wadahadal oo dhanka telefoonka ah ama wadahadal oo nabadoono iyo odayaal ay ku jiraan oo arrinta xal lagu raadinayo maadaama gacanka hadal ay tagtay?
Adeerow, annagu dee horena dhibku waana wadin, haddana dhibka ma wadno. Xilli walba iyo saacad walbana wadahadalka iyo inaan deegaankaas dhib ka dhicin iyo inaan dee dadku isdilin dowladdu waa ka shaqaynaysay, odayaasha dhaqanka iyo dadka waxgaradkana waa ka shaqaynayeen. Haddana barnaamijkaas waa lagu jiraa, qaybo kamida dad badan oo deegaanka kamid ahaa arrintaas ku jira, ciidanka ku jira. Cid walba oo xal keeni kartana waxay u fasaxan tahay oo dowladdu u ogoshaa inay xal ka keento nimanka inji ku jira iyadoo wax dhib u dhicin.
Waayo kusoo gabagabeynaya ugu dambeyn, bal waxaa ii sheegtaa khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhaca Dhuusamareeb.
Khasaare waa jira adeero, dhimasho dhaawac inta way jirayaan, waa qasab, waa meel lagu diriray.
Tira rasmi ma haysaa?
Barakacna waa jira oo dadku dee magaalada ka barakaceen. Arrintaasna waa waxaan dee muddo dheer ka digaynay kana hadlaynay nabadda iyo wadahadalka iyo in arrintaasi xal siyaasadeed lagu dhameeyana aan ka codsanaynay Macalin Maxamuud iyo ragga la jooga. Aad baan uga xunnahay wixii dhacay. Waxaan is leenahay waa wax dee aan maanta ku macneeyaa jirin dhibaatadaas maanta dadka ku dhacday, deegaanka ku dhacday.
Waayo marka afayeen, tira rasmi ma noo sheegi kartaa oo khasaaraha?
Walaalow maya, dee tiradaas waa ogaa doonaa haddii laadmo, dib baan kasoo sheegi doonaa, laakiin kulley waa jiraa khasaare, waa dareemi kartaa meesha kale ka dhaca khasaare waa ka imanaya.
Waayahay, waa ku mahad celinayaa.
Hadda tira cayiman ku sheega ma jirto.
Waaya, waa ku mahadsan tahay. Waayahay dhegeystayaal, kaasi wuxuu ahaa afayeenka Galmudug Taardhuleed. Markan waxaa dib idinkugu celinayaa Farxiyo oo inoo soo baqaadi doonta qeybaha kale ee warka idaacadda.
Ammaanka magaalada Nairobi ayaa aad loo adkeeyey kadib cabsi laga qabo in Al-Shabaab ay weeraro ka fuliyaan dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa dhammaystiraya warkan.
Booliiska Kenya ayaa wada dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo ammaanka caasimadda ay ku xaqiijinayaan, iyadoona meelo badan oo ka mid ah caasimadda Nairobi lagu arkayay tan iyo xalay saqdii dhexe ciidamo halkaasi lasoo dhoobay, kuwaasi oo si gaar ah taxadir uga muujinaya ammaanka. Horey Nairobi waxaa uga dhacay weeraro kala duwan oo dhiig uu ku daatay, islamarkaana weeraradaasi intooda badan waxaa sheeganaysay Al-Shabaab oo gudaha dalka Soomaaliya ka dagaalanta. Bayaan ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu baahiyey barta internetka ee safaaraddaasi, iyadoona digniin looga soo saaray weeraro argagixiso oo ay suuragal tahay in lagu qaado hoteel weyn oo ku yaala magaalada Nairobi. Safaaradda Maraykanka ee Nairobi ayaa soo saartay digniin xooggan oo ku saabsan weerar argagixiso oo si weyn loo qorsheeyey oo halkaasi ka dhici kara. Gaar ahaan waxaa lagu sheegay qoraalkan in mid ka mid ah hoteelada ugu caansan Nairobi lala bartilmaameedsan karo. Bayaanka safaaradda ayaa sidoo kale looga digay muwaadiniinta Maraykanka iyo guud ahaanba dadka Kenya ku nool inay feejignaan dheeri ah muujiyaan.
Weli lama oga hoteelka weerarka lala damacsan yahay, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu yahay hoteel caan ah oo ay ku badan yihiin dalxiisayaasha iyo dadka safarada ganacsi ku jooga Kenya, ayaa lagu yiri qoraalka. Safaaradda ayaa ku boorisay muwaadiniinteeda Maraykanka inay muujiyaan feejignaan dheeri ah marka ay tegayaan hoteelada ama ay joogaan hoteelada, islamarkaana ay ka fikiraan halka ay ku baxsan karaan marka xaaladda ay adkaato.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan dhegeystayaal, warka habeenna weli waad dhegeysanaysaan. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digay in cudurka coronavirus uu ku faafi karo caalamka oo dhan. Digniinta WHO ayaa timi iyada oo Jimcahan ay sare u kacday cabsida faafitaan ee cudurka kadib markii shan dal oo hor leh ay shaaca ka qaadeen in uu soo gaaray. Faafitaanka waa uu sii ballaaranayaa, waxaa sidaas yiri afhayeenka WHO oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Geneva. Fursadda cudurka uu ku gaari karo dalal badan haddiiba uusan gaarin dhammaan dalalka caalamka waa arrin aan aad isha ugu hayno. Dalalka Nigeria, Estonia, Denmark, Netherland iyo Lithuania ayaa maanta shaaciyay in kiisaska cudurka ah laga helay, sida uu sheegay afhayeenka. Dhammaan dalalkan ayaa sheegay in ay xiriir safar la lahaayeen dalka Talyaaniga oo cudurka uu si xoogan ugu faafayo. Talyaaniga ayaa waxaa cudurkan ugu dhintay 17 qof halka uu saameeyey 655 qof. China ayaa maanta warisay 327 kiis oo cudurka ah, taasi oo ah tiradii ugu yareed tan iyo 23-kii Janaayo, waxayna tirada guud ee dadka cudurka uu ku dhacay ka dhigaysaa 78,800 oo qof oo 2.8 boqol oo qof oo ka mid ah ay ku dhinteen waa ay u dhinteen. 75% kiisaska cusub ee cudurka ah ee la diiwaan gelinayo ayaa ah meel ka baxsan Shiinaha. Dalalka Iiraan, Talyaaniga iyo Koonfurta waa Kuuriyada Koonfureed ayaa ah kuwa ugu daran ee cudurka uu saameeyey marka laga yimaado Shiinaha. Guud ahaan dhegeystayaal, warka habeen oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmi.